Ku dhashaa waa ayaankeed. Faadumo Ibraahim saa isu baaba'inaysaad aragteen, soo maaha? Halkan odaga ku hayo waa halka dee, waa jiingadan aad arkaysaan, soo ma arkaysi? Intaasi waa xamaamkii, intana waa maqsinkaan seexdo. Waa idinkaa arkaya ummadda shanta Soomaaliyeed, waad arkaysaan, soo maaha? Aqalkayga xeebta dhiikar baan yeesho, waan bararo anigoo isla dhaxdaad kusii dhiman baa gaari layga soo saaray, soo maydaan garan? Oo isla dhexdaa lagugu aasi. Hargeysa markaan mid halkaasaan ka degay, halkiina maanta orama iga sharaf badan wasaaradihii dowladda. Aniguna halkaasaan ku baaba'ay oo 10 goor warkayga maqasheen, soo maydaan garan? Hadal waan ka daalay, hanala burburiyo, halkii la doonana halana geeyo. Waxweyn haddaan meel naloogu bedelayno, naloo siinaynin, maxaa naloo hadaynaynaya? Ilaahay maan laga baqaynin? Ma dowladdii hore sawirkeedu ku dhacay ag taagnaayaan baa naloo baabiinaya? Ilaa baan idinku dhaarshay, wax alla waxa sameeya garan maayo, soo maydaan garan? Ilaahay baa ku dhaarta ummadda. Allaabo wayayoy, alla wallaahi bilaahi, jannadaynu ku kulmaynaa, jannadaynu ku kulmaynaa. Ilaahay, laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Idaa musmarada igadaa marada. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah.
Qofkan aad ujeedaan waa Maama Faadimo Ibraahim. Maama Faadimo Ibraahim waxaa dhibaatooyinkan iyo intaanay u maraysaa Soomaali jacaylka iyo waxaan u malaynayaa daraad ay dhahaysay shacabka Soomaaliyeed baan ka mid ah. Ma jecla SLM ama argagixisada SLM, ma jecla qof Soomaaliya jecel, qof wadaninimo jecel, qof calanka buluugala jecel. Laakiin hadda sandula lagaga dhigayo, Khaatumo State baa sandulla kaga dhigtay. Marka maamada hadda waxay u ooyeysaa, ay la silcaysaa, waxay tiri: "Anigoo labisan baad i aragteen, anigoo ciyaarayaad i aragteen, anigoo faraxsan baad i aragteen, laakiin Faadimo Ibraahim xaggay ku noosha?" Soomaali Maxamedey, waa idinka qosliyaa, waa inin majaajileeya, waa soo galaa, laakiin Faadimo Ibraahim meesha ay ku noosha waa meeshan jiingadahan iyo meesha ay ku nooshahay waa meeshan, bay dhahda. Haba ahaate meeshaa ku noolaato, meesha jiingadihii iyo biraheedii ay iskaga dhex nooleed baa loogu soo gala. Reerkan waxba ma ixtiraamo, waxba ma qiimeeyo. Qof weyn oo maamo ah, qof weyn oo meesheedaas iskaga dhex jirtay, iskaga faraxsanayd. Sababta qof walba, Soomaalidu waxay dhahaan, waxaadan heli karin waxaadan haysan baa laga soo qaada. Maadaama waxaysan heli karin ay kasoo qaaday, waxaysan heli karin ay kasoo qaaday, waxaysan haysan lalama yaabo bini aadanka. Soomaaliya, idinkuna qofka haddaad u kacdaan ama heer gaadhsiisaan ama wax u qabataan, waad gaadhsiisaan oo insha Allah qofka Ilaahay inii diro kasoo qaada waa Ilaahay. Marka maamada hadda waxay la ooyeysaa meesha ay ku hooyanaysay, meeshii ay ku hooyanaysay. Moogtay qof dhalinyaro hadduu yahay, qofku meelihiisaas ordi karaa, adduunkiisaas uu geli karaa adduunya, laakiin meeshii aad ku hooyanaysay adoo qof weyne oo maamaha haddii lagugu soo galo oo godkaaga biyo kugu soo galaan, meesha maanta dhan soco, meel kasta wareeg. Waxaad maqli jiray Soomaalida oo dhahdo, "Gaajo guri og lagama karo." Sababta qofkii meesha haddaan waxba uga horreyn uu ku hooyanayay, wuu ku dhibaatoonaya, wuu ku dhibaatoonaya. Maamada marka waxay tiri, hadda aan usoo noqda maamada falanqaynteeda, waan ka baxay barnaamijka sababtoo ah waxyaalo kale waxay qaaday xamaasadda maamada, waan ka dhaxay. Marka waxaa maamadan waxay tiri, Soomaaliyay, dhulkay ku rafanaysaa, way ooyeysaa, way barooranaysaa. Maamadan dhib baa haysta. Dhibka haysta waxaa waaye cadaadin badan baa saaran. Maamulkii SLM ee argagixisada ahaa baa isagoo dhammaystiran soo wada aaday, isagoo dhammaystiran, mid guri kusoo weerara, mid u hanjaba, mid wax baalkiyeeya. Maamadii waxayba ku jirta handad. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, qofkii caawin kara maamadaas, TikTok bay leedahay, YouTube bay leedahay, waa maamo miidiyaha ku jirta, waa qof caana. Isaaq way daafici jirtay, Isaaq way u hadli jirtay, laakiin maanta ayadaa maanta in wax loo qabto u baahan, in wax loo sameeyana u baahan. Horta maama, Ilaahay kuu boogadhayo. Meesha aad ku nooleed, hoyga aad ku nooleed baa bahal kaaga kacay, meel hawiga aad ku nooleed baa bahal kuu galay. Ilaahay baana kaa saari kara. Soomaalidii kale ma dhex joogtid, Soomaali kale kuma imaan karto, kuma caawin karto, inkastoo dee telefoon iyo wax walba la iska caawin karo. Marka maamadan way ooyeysaa, dhulkay ku rafaraysaa. Maamooyin iyo dad baa u imaanayo aamusanaya, waayo waxay ka ooyeysaa meel fog bay ka ooyeysaa, meel fog bay ka ooyeysaa, meel fog bay ka ooyeysaa. Qofka bini aadankana lama ciilo.
Pressurekii baa igu kacay tiri, sonkortii baa igu kacday tiri. Meel maxaan kuu sheegaaye, sonkortii iyo pressurekii wixii o dhan baa igu saameeyey bay tiri. Aad baana u dhibaataysana. Qofka asagoo waayeel ahaa, qofku isagoo qof weyna walba ahaa, haddana pressure iyo maxaan kuu sheegay, sonkor qofku markuu qabo wuu kasii xag jira. Siyaabo yaryar bay ugu kacdaa, siyaabo yaryar bay ugu soo boodaa. Xanuunadaas waa xanuunada soo booda, waa hee xanuunada soo booda. Marka maamadan doraad waxay hambalyeynaysa SSC. Maalin hore waxay daanaysa heestii Saado Cali, SSC gaabin mayso bay qaadaysa heestii ahayd. Marka waxyaalahaas waxaa lani u malaynaya dhibaatada u keenay oo dhibkaanoo dhanba u keenayba inay taas tahay. Hadda keliya ma ahayn bay tiri, laakiin marka laysoo weeraray la dhibaateeyey. Marka maama, Ilaahay kuu boogadhayo. Waxaanaad ku jirtaana, meeshanaad ku nooshaa, marka hore waxayd meel iska marxaladaysan oo iska dhibaato badan oo iska dulmi badan oo Soomaali nacayb ka jiro. Adooba dhibkaas og, maxaa qabiil iyo Soomaali taagiradeeda iyo calan buluuga iyo maxaa ku geliyay? Taadaad ba iska fiirsan lahayn. Qofka bini aadanka tiisa inuu iska fiirsada u dhaanta. Dhibkaan oo dhan ba waxaa kuu keenay Soomaali jacaylka, dhibkaan oo dhan ba waxaa kuu keenay calanka buluuga leh oo aad jeceshahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, qofka aad aragtiin inuu calanka buluuga taageerayo, Soomaali jecel yahay, Soomaalinimo ku socdo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan taageerayo, isku mid ay u tahay inaad taageertaan, dhiiri gelisaan, soo dhaweysaan. Aada u muhiimsan, aad bay u muhiimsan tahay. Maamadan qadiyadeedu waa Soomaalinimo. Awal hore SLM bay u doodi jirtay, argixisadaasay garab istaagi jirtay, way u hadli jirtay. Hadda laakiin waxay tiri, anigoo dhibaataysan, anoo faraxsan unbaad i aragteen, bal anoo dhibaataysan ay arkay. Dhibkaygana waxay tiri waxaa igu kalifay inaan soo gudbiyo maanta oo la wadaago social media iyo media soo geliyo. Gurigaygii baa la iigu soo dhex galay tiri, gurigaygii baa la iigu soo dhex galay. Haddii gurigaaga dab kaaga kacana, meelaad aadaysid malaha. War maamadan barnaamijka loo share gareeyo, wixii caawin kara iyo wixii garab istaagi kara iyo wixii ka hadli karaba maamadaas in la garab istaago. Waa maamo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Say dhulka u rafanayso, say u ooyeyso, say maxaan kuu sheegaayay, dhibka iyo rafaadka ku jirto waa u jeediin. Marka Soomaaliyay, adduunka waxaa laisku garabsadaa Soomaalinimo lagu yahay, laisgarab in la isgarab istaago, in Soomaali qofkii jecelba la dhiirigeliyo. Maamadan dhib baa haysta, SLMT oo kabaheedii wadata, kaba la-aan baynu Laascaanoodka lagaga soo ceeliyay, laakiin ma aqaan caag iyo waxbay meelaha keenan oo kabaheedii wadata yaa guryaha guriga ugu soo wada daatay. See Soomaali u taageertaa? See Soomaali u garab istaagtaa? Soomaalinimo maxaa kaa galay? Soomaali maxaa ka rabtaa? War barnaamijkan ii share gareeya, Soomaali Maxamed meel dheerna ii gaarsiiya. Inta samaha jecel, inta Soomaalinimada ku weyn tahay, subscribe-ta waadina wadaan, maasha Allah. YouTube-ka waa inoo kiciseen, meel fiican ba inoo marayaan. Inoo wada, inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Aad ayaadna dhammaantiin mahadsantihiin Soomaaliyay, garbahaygaa tihiin. Wixii calanka buluugala jecel, wixii calanka buluugala rababa, anna waan jecla. Sharaf iyo karaama dhammaantiin, aad ayaa umahadsantihiin.